Oo inoo suurto geliyey inaynu maanta goobtan isugu nimaadno. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada iyo taliyayaasha kale gedisanee ciidamada qaranka, madaxda kale halkan fadhida, maaragtay ninkaa halkaa aanu saaxiibka nahay, maareeyaha dekedda, madaxda kale, bahdan saxaafadda iyo maaragtay dafcaddan maanta qalin jebinaysay, maaragtay halkan maaragtay hawsha u diyaar garoobaysa inay hawl adag qabtaan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, sidaa raggaa iga horreeyey sheegeen, goobtan oo ah maaragtay Madheera, magaceedana sidaad adiguba aada la socoto maaragtay la yidhaahdo maaragtay dugsiga tababarka Madheere ee Lixle, oo dafcaddanu tii ay tahay 32aad ee imidka intii ciidamada qaranka Somaliland jireen ka baxday, oo maanta halkan aynu ka ciyaarayno. Muddo kooban, madaxweyne, oo imika 8 bilood laga joogo, ciidanka boolisku waxaanu la diyaariyey in horta marka koobaad la sameeyey strategic plan, horta meel laga dhaqaaqo oo 5ta sannadood soo socda bal ciidanka boolisku wuxuu qabanayo iyo halkuu ku socdo iyo waqtiyada uu marayaba, sanad walba muxuu qabanayaa in la diyaariyo. Taasoo muddo dheer oo 3 bilood ah rag badan oo waaya araga oo maaragtay Cumar Kujoog ka mid yahay, raggii booliska hore inta lasoo ururiyey, weliba iyadoo cid kale naga caawinayso sida hay-adaha samafalka qaarkood, Ingiriiska iyo qolooyin kale aanu maaragtay, ayaa waxaa la diyaariyey horta maxaynu halkaynu ka dhaqaaqaynaa, xaggaynu ku soconnaa, 5taas sannadood waqti walba maxaynu qaban karaa. Tii iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la yidhi horta kow waa inaynu reform samayno ciidanka booliska oo aynu isbeddel ku samayno, oo maaragtay jaamacadda la dhammaystiro. Jaamacad, madaxweyne, aada furi doonto insha Allah, coronaviruska inaga xanibay, way dhan tahay Hargeysa oo maaragtay qaybaheeda kala duwan la diyaariyey. Jaamacadda in la furo, dabeedna la diyaariyo saraakiil yaryar oo maaragtay ciidanka booliska hanata mustaqbalka dhow, oo imika xidiga sita, laakiin nasiib wanaag iyagoo master iyo degree aan kuliyado ciidamo ka soo bixin oo fara badan oo ciidanka boolisku leeyahay. Horta qaybtaa in kuliyadda iyo kuliyado kaloo saaxiibadeen dalalkaynu saaxiibka nahayba ay leeyihiinba in horta la geliyo, ciidanku meeluu ka dhaqaaqo oo madax hogaamisoo dhalinyar la sameeyo ayaa kow noqotay. Taa macnaheedu waxa weye kuliyaddii inaanu dhammaystirnay ood furi doonto insha Allah, kadibna sanadka cusub ay kuwa la kowsan doonaan saraakiil yaryar oo maaragtay soo maaragtay tababarata oo halkaa ka soo baxda. Waxaa kaloo lagu xigsiiyey sharciyadda Police Act waxa la dhaha ciidanka boolisku leeyahay iyo sharciyada kala gedisan oo ciidanka boolisku leeyahay. Iyagana muddo dheer waqti baanu gelinay, iyagana waa la diyaariyey. In kii horena maaragtay kaabis lagu sameeyo, ciidamada booliska oo dhan la gaadhsiiyo oo la akhristo oo nidaam ay raacaan hadduu jirana kaabis lagu sameeyo, dabeedna ciidamada la wada gaadhsiiyo. Tallaabadii labaadna taasay noqotay. Tii saddexaad, madaxweyne, waxay noqotay in maaragtay la sameeyo xirfadlayaasha kala gedisan ciidanka booliiska, sida SBU da, maaragtay RRU da, CTU da, CID da iyo wardoonka, in iyagana horumar lagu sameeyo oo tababaro kala gedisan aan u qabanno, si ciidamada kala gedisan ee farsamo yaqaanka ah ee xirfadlayaasha ah oo maaragtay wixii inantu markii dhowta sharaxaysa, baadhayaashii iyo si qaabkii wax loo baadhayay, investigationkii qoladii la odhan jiray maaragtay CTU da ama crime investigationka, in maaragtay si fiican u bartaan oo waxaan dembiyada abaabulan ee madaxweyne, saad ogta anigu waanigii militariga ka yimi, marka loo eego waxa weeyaan waxyaalo aan la yaabay oo qofkii wixii uu sameeyey o dhan lasoo saarayo oo aanan hore u aqoon, oo maaragtay hadday kufsigii tahay gaar loo soo saarayo, hadday kuwii argagixisada ahaa gaar loo soo saarayo, hadday kuwii maaragtay burcad ahaa gaar loo soo saarayo, waxyaabo fara badan oo waxa noloshoo dhammi ku dhisan tahay ayaa runtii maaragtay kobcina aanu ku samaynay, mustaqbalkana aanu doonayna insha Allah in kor loo kiciyo. Waxaa kaloo runtii iyadoo istaraatiijigaa laga duulayo baarayaasha cusub baanu diyaarinay oo halkan 6 bilood ka baxay, iyaguna maalin dhoweyta qalin jabiyey, oo 70 baadho ah, oo iyagana la baray wixii markii dhoweyta dhalinyaradu inoo sharaxaysay, oo halka qofka boolisku ka dhaqaaqa marka dembiga qofka lasoo qabta ay tahay, oo imika ciidamada kala gedisan ee booliska iyo gobollada kala gedisan loo qaybiyey oo la keenay dhammaan gobolladoo dhan.
Oo dhalinyaro aqoon le ahaa oo maanta ciidanka booliska kobcaya oo shaqaynaya oo durtaba guula laga gaadhay. Kuwaana, madaxweyne, iyadoo halkaa istaraatiijigaa laga duulayo ayaa halkan iyaguna ka qalin jabiyeen maalin dhaweyd. Difcaddan maanta, madaxweyne, halkan taagan oo difcaddii 32aad ah oo ay ku jiraan ciidanka madaxtooyada qayb ka mid ah iyo in yaroo ciidanka traffic ka mid ah, ciidanka maaragtay immigrationka iyo ciidan booliska oo halkan soo tuban. Waa difcad iyaguna aanu laga soo qaatay gobollada Somaliland oo dhan baa laga qoray si equal ah. 6 bilood ka hor January bay halkan yimaadeen. Waa dhalinyaro aan balwad lahayn oo marka hore ay shuruudaha ka mid ahayd inaanay balwad yeelan. Waa dhalinyaro loogu talagalay 25 jir inaanay ka weynaan. Waa dhalinyaro akhlaaqiyan u dhisan. Waa dhalinyaro reformka ka mid ah, reformka la doonaya booliska in lagu sameeyo, maadaama sharcigii la sameeyey, maadaama saraakiishii la doonayay saraakiil yaro la tababaro, waa inay askar dhalinyaraa oo aan balwad lahayn oo diyaarsan oo mustaqbalka dheer kuwa madaxda noqonayana ka mid noqda, qarankana anfaca, iyagana in la diyaariyo. Annagoo fikraddaa ka duulayna ayaa la soo diyaariyey dhalinyaradan. Halkan 6 bilood bay ku jireen dhammaantoodna, madaxweyne, marka in yar laga reebo laba qaybood yaroonu ku xoojinay taraafiga iyo maaragtay qaybaha mooyaane, dhammaantoodna waxaan ugu talagalnay oo aanu imikadan ay u diyaarsan yihiin inay birmad noqdaan oo gobollada Somaliland oo dhan ciidan birmada oo rigliya oo gaadiidkiina aanu diyaarinay oo ay jooga oo halkaa lagaga warhayo oo deganaada inay noqdaan, si aynu uga raysanno ciidankan sii guuraya soo guuraya aynu uga raysanno. Waxaa ciidankan u diyaarsan yahay inuu maaragtay noqdo ciidan birmada oo maaragtay sida aan sheegay gobol walba halkiisa jooga ayaa insha Allahu noqon doona. Ugu dambayn, isagoo waktigu yar, dardaarankaygu waxa weeyaan maanta qoladan dhalinyarada halkan ku qalinjibinaysaan kula dardaarmayo: boolisku waxaa la yidhahdaa waa ilaaliyaha nafta shacabka iyo dadka Somaliland dhammaantii iyo hantidoodaba. Arrin aada iyo aada u weyn weeye, waa mas-uuliyad culus. Siduu taliyaha dugsigu sheegayey, wax badan oo kala gedisan bay ayay cilmi bay ku hubaysan yihiin badan oo ay barteen. Dardaarankaygu waxa weeyaan waa in nin walba meel baa la geyn. Horena waanu u dardaaranay, nin waliba halkiisa waa inuu nin ka noqdaa, waa inuu qaranka matelaa, waa inuu mas-uuliyaddii lasoo baray qaataa, waa inuu xidhiidhka dadweynaha oonu in badan ku celcelinay oo aanu doonayno qodob aada iyo aada u muhiima. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, in maaragtay saaxiibka dadweynaha ay noqdaan, inay bulshada la saaxiibaan, inay akhlaaqiyaadka dadka dhibanaha ah ee u imanaya ilaaliyaan, inay akhlaaqiyaadka dadka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ilaaliyaan, inay akhlaaqiyaadka iyagu dhexdooda ilaaliyaan, mas-uuliyadda weyn ee booliska laga doonayo oo inay ilaaliyaan. Midda kale, inay u diyaar garoobaan hawl adag oo had iyo habeen ay taagnaadaan. Madaxweyne, bini aadmiga kale o dhan shaqadu way ka dhammaataa, waqti ay nastaan baa jirta. Sidaad ogtay, boolisku 24-ka saac waa wax taagan, waa waxaanay shaqa ka dhammaanin. Maalin baa waxaan idhi laba guutoo la dagaal geliyo, waxna dhintaan, dhulna la qabsado, waxaa ka dhib badan laba tuugoo kadib caawa la eryanayo. Waxa weeyaan wax istaagaya maaha, waa wax hadlaya, waa wax soconaya, waa wax xiiqsan, waa wax waag u beriyayo. Dhalinyarada arrintaasaa la aaminsiiyey. Waxaan aada iyo aada u rajaynaya ina kuwa nasiib wacan oo maaragtay dalkooda wax ka noqda, oo maalinba nin baa soo galay, inay higsi yeeshaan oo ay ku tala galaan inay hawsha qarankana xasladaan, madaxdii berrita mustaqbalkana ay noqdaan, taasoo ku imanaysa samir iyo dulqaad iyo inay sharcigii la baray raacaan iyo inay madaxdooda maqlaan oo ay dheganuglaadaan, mas-uuliyadda weyne ay hayaanna dareemaan. Taasaan kula dardaarmayaa insha Allah. Maaragtay waqtiyadan soo socdana, nagu soo socdana, gobollada loo kala rari waxoodii, wax waliba oo diyaar. Sidaasaa, madaxweyne, maaragtay hawshan halkan loo diyaariyey. Dafcado kalena insha Allah waa mustaqbalka waan rajaynaynaa oo in booliska la kordhiyo, maaragtay dawladdu kordhiso, maaragtay aan sii kordhino oo kuwa kalena aan dhisna maaragtay magaalooyinka ka hawlgala, iyagana waan rajaynaa insha Allah. Inahaasna madaxweyne kusoo gabagabaynayaa.